Soo dhawaada asxaabay, waxaa lagu jiraa gabagabadii suuqa kala iibsiga ee winterka. Waxaan rabnaa inaan wax yar ka niraahno ama ka hadalno xaaladii ugu dambeysay Manchester, kulankii ugu dambeeyay Manchester ay la ciyaarto Crystal Palace, suuqa kala iibsiga maxaa laga leeyahay, natiijadii ugu dambeysay ee kulankii Crystal Palace, qaladaadka dhacay maxay ahaayeen, iyo Rashford oo si toos ah ugu wareegay, isagoo ama ahaan ugu wareegay naadiga Aston Villa, waxaana la siiyey nambarka 9aad ee naadigaas. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan laba eri ka niraahno kulankii Pep Guardiola iyo Arsenal. Wali cashar baa loo dhigay baan la oran karnaa Haaland iyo tiimkiisii waxay ku jeesjeesaanba Arteta, ma garateen? Sida wararku sheegayaan, horta Rashford wuxuu si toos ah ugu wareegay Aston Villa ama ahaan. Waxaa maalmaha oo dhan laisla dhex marayay nin la yidhaahdo Mathys Tel oo la rabay inuu ama ahaan isagana ugu soo wareego naadiga Manchester, laakiin ma ay dhicin. Waxay noqotay inuu si toos ah ugu wareego naadiga Tottenham, ma garateen? Taasna waa socon weyday, waana suurageli weyday inay kooxda Manchester la soo wareegto ninkaas. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa ninkii Antony ah, isagana gadaal nooga hadli doonaa, ma garat, iyo kooxdii ku biiray ya Real Betis. Iyo kulankii ugu dambeeyay hadda ceeb baana ka raacday. Anigu waan daawanayay goolkii labaad markii la dhashay saga kacay, ma garat? Wax daawasho la oran kara ma ahayn, ma garateen? Shax qaldan buun ku soo galay. Markii laga weydiiyey Amorimna wuxuu yiri: "Waxaan rabay inaan tijaabiyo ninka la yiraahdo, maxaa la oran jiray, Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo aan tijaabinaya ku lahaa, ma garat? Weerar buu keenay ninkaasuu sagaal ahaan u keensaday. Waa yar fiican, laakiin orod iyo dhaqaaq midna ma laha, ma garat? Xoog waa hayaa, farsamo waa hayaa, kubadda booskeedu waa istaagaya, waa boos qaadanaya, laakiin orod ma uu hayo, difaacyada ma ciriirsan karo, ma garat? Laba saddex nin oo dhalinyaro ayuu afka hore soo safay, Amad iyo Garnacho iyo Mainoo. Waa niman aada u yar, 20 jiro wey ayagoo dhan, qaarkood waa ka yaryihiin, ma garat? Marka xoogna meesha kuma ahayn physicality-gan markaan ka hadlayno, experience-na ma ah, ma garat? Walba waxaan ku dhibanayn ninkii la oran jiray Joshua Zirkzee iyo Rasmus Højlund. Wuu iska fiicnaan jiray, ma aqaan wax ku dhacay, waa ka taallaa. Ceeb baa meesha naga raacda, isku dhexyaac iyo buuq dhexda kubadda, maxaa la oran jiray, ka jidhay qadka dhexe, ma garatay? Jahwareer iyo kubaddiisa isku aadin karin iyo kubadda ma uusan oo fadhin iyo jaan si fiican waa sameeyeen bootaha, wax badan waa kubadda waa ku laadeen, waa soo ceshay, laakiin natiijada lama gaarin, ma garatay? Goolkii counter attack ahaana, gooshii labaadna daafac xumo badan baa jidhay, ma garat? Waa isdhiibeen marka kulanka ugu dambeeyey. Marka waxaas lahayn natiijo fiican baa keenaysaa. 2000 3000 ugu dambeysa waa badiseen, kana waa Crystal Palace yar yar ka wey, waa ku dhufsanaysaan baan islahayn, laakiin maxay tahaniyo, ma garat? Ma jiro wax la yidhaha consistency, joogteyn. Waxaa rabaa natiijada inaad joogtaysa 4 kun 5 kulan inaad hal mar badin ka dhaca, ma garat? Laakiin laba kulan badi, kulan ha lagu garaaco, Old Trafford ha lagu garaaco, wax loo dulqaadan kara ma garatay? Marka dhinaca haddaan usoo noqono kala iibsiga suuqa, mar dhow xirmi doona, saacado yar baa ka dhiman. Nimankii dadka micnihii soo qiimeyn jiray oo soo gadi jiray oo transferkii u qaabilsanaa naadiga, sida wararku sheegayaan, relax bay ka noqdeen, micnihii faray kala baxeen, halkaas ku joojiyeen, ma garat? Marka wax weerar ah oo Manchester ay raadinayso inta saacadaha ka dhiman, sida wararku inoo sheegayaan, ma jiro. Hal nin bay naadigu la soo wareegtay, ninka dhalinyarada iyo bidixlaha ah, ma garat?
Waxaa jiray rag kaloo la hadal hayay saacadihii ugu dambeeyey ay kamid ahaayeen Christopher Nkunku, ninka reer Chelsea, iyo nin kaloo la yiraahdo Leon Bailey, asagana ka ciyaara Aston Villa, laakiin albaabkaas xagaas kusoo xirmay haddaysan saacadaha ugu dambeeyeen haddii aysan wax isbedelin, magarad. Ninka la oran jiray asagana reer Bayern Munich benchig u fadhiyey, rabeen inay la soo wareegaan, waa u socon weyday. Deyn ahaan bay rabeen inay kula soo wareegaan, waa u suurageli weyday. Marka xaggaasi Tottenham buu u wareegay. Ninka Antony xal waxaa la siiyey baa layidhi man of the match, garat. Midaan garan waaya waxay tahay naadiyaasha playerada Manchester United markay ka tagaan naadiga, markay ka tagaan, si walba ay u yihiin, ii sheeg, u liitaan, maalinta naadiga ka tagaan bay shining sameynayaan oo kacayaan oo yaa soo muuqanayaan. Haddaba kulka ugu horeeyey Antony man of the match buu qaatay, ma garat? Ya performance caadihin buu soo bandhigay, ma garat? Inkastoo assist u maleymayo inuu assist bixiyay, laakiin gool uu asaga kubadda boortaha ku laaday soo ceshay baa ninka waxaa dhaliyay oran jiray reer Real Madrid ahaayo Isco, ma garateen? Marka ma aqaan meel la ka haysto. Hadda ka hor baa ma aqaan sida waxaa la dhex mari jiray in garoonka loogu duugay sixir, ma garatay? Ninkii la oran jiray Pogba loogu duugay waa la sixir nadiga meesha, ma garatay? Si wax isu qabsan laayihiin lama yaqaan. Marka haddaan taasna kasoo noqono, ninka la oran jiray daaficii Manchester number 6 u qaadan jiray, la oran jiray Lisandro Martinez, ninka dhaawac weeye, dhaawac xun weeye, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inuu maqnaado inta ka dhiman xil ciyaareedkan, ma garateen? Ninkaas daafaca dhaawac soo gaar maalmaha ugu kala kacsaneed, ma garateen? Laba gool iyo assist iyo waxbuu bixinaya, ma garat? Waxaan u malaynayaa inkastoo Manchester u joogaan playero badan oo daafac ah oo qaarkood yihiin 80 jira, ma garat, oo laba ka mid ah lasoo saxiixay mar lala soo wareegay, midna Arsenal lagala soo wareegay, midna maalin lala saxiixay ninka la oran jiray Patrick Dorgu, ma garat? Isaguna waa bidixle, ma garat? Marka ninkan Danishka ah, rag badanoo difaac baa jooga: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11 ninba difaac ku joogaan, ma garat? Iyo nin dhaawac oo maqan. Marka booskiisu waa la helaya cid buuxisa, laakiin xaggii weerarkaa laga dhintay. Weerar ma jiro, weerar ma jiro. Kulanka soo socda waxaan ku aadanahay FA Cup weye, waa Jimcada, waa Tottenham iyo macalin ku-xigeenkii hore ee kooxda oo asagana wata yaani Tottenham orane. Waxaan ku aadanahay kulanka soo socda Leicester City iyo macalin ku-xigeenkii hore ee Manchester, Ruud van Nistelrooy, iyo playerka hore, ma garateen? Marka saadaal fiican baan ka rajeyneynaa. Waxaa noogu xigta Axadoo Tottenham ah iyo Everton, kulamo adag baa isugu xiga, ma garatay? Marka laga reebo kulanka FA Cup, labada kulan oo ku xigta waa Manchester away wey, ma garatay? Tottenham bay marna u tegeysaa, marna Everton bay u tegeysaa. Waa kulamo adag, natiijada kasoo bixi doontana lama oga, waxa saadaalin karana ma aha. Sida xaaladda Manchester ku socotana dee guul iyo guuldaraba waa 50-50 wey, ma garatay? Wax consistency oo joogteyna ma jiro, ma garatay? Marka suuquna wax yar baa ka dhiman inuu xirmo. Midda kale oo hadalhaynta badan dhalis waxaa weeyaan ninkii la oran jiray Sancho oo markuu ii sheeg wuxuu usoo jawaabay baa layidhi ninkii la oran jiray Rashford markuu u wareegayay Aston Villa buu soo jawaabay, uu yidhi wuu soo laabtay, buu yidhi wuu soo laabtay, he's back. Intaasuu commenti kusoo qoray, ma garatay? Marka isagana waa dib baan isugu soo noqon doonaa isaga iyo xaaladiisii Manchester United labadoodaba, Rashford iyo Sanchoba. Marka xilli xagaaga la gaaro go-aanadu qaadan doona ninka la oran jiray tababaraha Ruben Amorim, go-aanadu qaadan doona, ma garatay? Marka nin waxaa jira la yiraahdo ka ciyaara Yaryarka ka ciyaaro qaybta hoose u ciyaaro Manchester da'yarteeda u ciyaara jira oo la yiraahdo Jodi Obi Martin, oo in muddo asagana la hadal hayay oo goolal badan u dhaliyay, oo weerar weye, waa dhaliyo weye, ma garatay? Marka ninkaasna waxaa laleeyahay ma laga yaabaa inuu Amorim usoo wareejiyo tiimka weyn, ma garatay? Intaasaan kusoo koobeynaa wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo wixii isla dhex marayay iyo kala iibsiga iyo Manchester United. Wixii warbixino dheeraada waxaan kusoo qori doonaa community postiga YouTube, halkaa nagala socda. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.